Asalaamu calaykum akhyaari, soo dhawaada. Halkan waxaan rabnaa inaan kusoo koobno dhammaan wixii lagu cover gareeyay module 4 koorsada vocabulary-ga. Marka si kooban, moduleka wuxuu ku saabsan yahay paraphrasing and synonyms. Paraphrasing waxaa la yidhaahdaa waa jumlad ama sentence inaad si kale u tiraahdo adigoo macnihii aan bedelin. Waxbaa lagu weydiiyey, sibaa loo sheegay. Marka qeybta jawaabta aad dhiibaysid, wixii lagu weydiiyey isla erayadii inaan isticmaaline ama erayo kale u isticmaasho ama erayadiiba adoo isticmaala aad erayadii qaab kale u tiraahdo, intaasaa la yidhaahdaa. Marka waa in la bedelo qaabkii ama erayadii aad markii hore isticmaashay inaad bedesho adigoo macnihii aan waxba ka bedelayn. Synonymkuna waa eray la macnaa inaad isticmaashid. Waa laba eray oo isku macno ah laakiin qoraal ahaan kala duwan. Marka paraphrasingku isagu waa sentence inaad wax ka bedesho adigoo macni aan bedelayn. Synonymkuna waa erey inaad bedesho adigoo macnihii aadan bedelayn. Intaas labadaas ku kala duwan yihiin. Okay, marka what's paraphrasing? Paraphrasing maxaa la yidhaahdaa? Saying the same idea using different words while keeping the meaning. Inaad idea isku mida tiraahdid adigoo isticmaalaya ereyo kale, isla markaana macnihii aan waxba ka bedelin. Si kooban paraphrasing intaasaa la yidhaahdaa. Tusaale aan soo qaadan, waxaan haysanay "The city is very noisy." Magaaladu aad bay u buuq badan tahay baan haysanay. Waxaan paraphrasing baan ku sameynay oo waxaan nidhi "The city has a lot of noise." Magaaladu waxay leedahay sawaxan badan. Marka sawaxan iyo buuq just waa isla meeshii. Ereyga noisy ahaa oo maaragtay adjectiveka ahaa baan waxaa ka dhignay noise ya oo sawaxan ah oo noun ah baan ula jeedaa. Marka hadda waxaan bedelnay keliya noisy baan waxaan ka dhignay noise, inta kale a lotna waa ku siyaadinay, meeshii very ahaydna a lot baan ku bedelanay. Marka waa inaad saa u fahantid paraphrasing, just intaasaa laga wadaa. Why do we need paraphrasing? Su-aasha markaad isweydiinaysid waxay tahay, paraphrasing maxaan uga baahannahay? Show understanding, waa si aad u muujisid heerkaaga fahmadeed ee luuqadda. Hadda marka erey la yidhaahdo oo isla ereygii aad ku soo celisid, macnaheedu waxay muujinaysaa inaadan faham badan ka haysan waxa marka aad sheegaysid. Marka number kow, maxaynu u baranaynaa? Si aan maaragtay dadka u tusno inaan wixii fahamsannahay. Number labo, avoid repeating words. Inaan iska ilaalino inaan erayo isku mida kusoo celcelino. Waa hadleysay, maanta dhan waxaa ku celinaysaa "It's important, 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 important." Dadku way kugu daalayaan hal erey markaa kusoo celcelinayso. Waa inaad isticmaashid ereyo kala duwan. Important mar isticmaal, essential mar isticmaal, crucial mar isticmaal, kala bedbedelo. Markaasoo kale waxay muujinaysaa inaadan repetition samaynayno wixii aad maaragtay ereyo kala duwan isticmaalaysid. Number laban waa kaas. Number saddex, make writing smoother. Sidoo kale qoraalkaaga haddaa wax qoraysid, maanta dhan hal erey markaa kusoo celceliso xoogaa ma qurux badnaanayo. Laakiin markii ereyo kala duwan uu ku qoran yahay, qof kasta maaragtay xoogaa way u qurux badan tahay inuu akhriyo. Explain ideas clearly. Explain ideas clearly. Waxa marka aad rabtid inaad sheegtid ama fikradaha kaa guuxayana si cad inaad u sheegi karto waxaa kaa caawinaya paraphrasingka. Sababta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isticmaalaan complex words ya. Marka complexka haddaad rabtid inaad ka bedeshid qofkii aad meel dhow ka tustid, just paraphrasing baad samaynaysaa, erayo kala isticmaalaysa. Hadda tusaale qof baa ku yiri "Buuq maxaa laga wadaa? Aniga buuq ma fahmayo."
Haddaa ku tiraahda sawaxan ma fahmaysa, inuu sawaxan fahmaa laga yaabaa, ama sawaxan baa labada adag inuu buuq fahmaa laga yaabaa. Marka waa saas oo kale, waa laba erey oo isku macno ah inaad kala bedelatid. Sidoo kale waa inaad fahamtid farqiga u dhexeeya paraphrasingka iyo waxa loo yaqaan copying, wixii inaad soo copy karayso oo sidiisi aad usoo qaadatid iyo paraphrasingka farqiga u dhexeeya. Tusaalahan aan soo qaadanaynaa. Qof baa wuxuu yidhi, "Do kids must study hard?" Ciyaalku ma waxa weeye inay aad wax u bartaan miyaa ciyaalku? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Just intii su-aasha ahayd baa iska turtay oo waxaad tiri, "Kids must study hard." Ciyaalku waa inay si fiican wax u bartaan. Marka taas waxay muujinaysaa weakness ka jira dhinaca vocabulary-gaaga, oo waxaa la rabay inaad isticmaashid ereyo kale ugu yaraan. Su-aashii bes aad turtay. Hadda xataa clarity-ga xataa marka la fiiriyo qofka, qof aan wax badan fahamsanayn baa loo garanayaa. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo young learners, kids maxaa lagu bedelay? Young learners, similarity la isticmaalay. Are required to put, required to waxa waaye waa ereygii must meeshay ahayd, waajibka ahayd, waxa ciyaalka looga baahan yahay baa la yidhi. Waxa waajib ku ah iyo waxa looga baahan yahay waa laba wuxuu maaragtay laga rabo. To put in effort in their studies, inay dadaal badan geliyaan waxbarashadooda, inay dadaal badan geliyaan waxbarashadooda iyo study hard baa isku macne noqonaya. Marka paraphrasingka ayaa wuxuu yahay shay muhiim ah. Labadaas su-aalood isku su-aal bay labadani ka jawaabayaan. Sentensigan iyo sentensigan isku su-aal bay ka jawaabayaan. Midna wuxuu isticmaalay ereyadii su-aasha lagu weydiiyey ereyo aan ahayn, laakiin macnihii loo socday ah. Midna wuxuu soo celiyey intii su-aasha ahayd buu iska saaray bes, wuxuuna soo celiyey isla erayadii. Marka kan baa wuxuu yahay paraphrasing is better. Halkan marka waxaan ka bilaabaynaa, intaa waxaan uga imanaynaa paraphrasing maxaa la yiraahdaa ya baynu intaa uga imanaynaa. Tusaalayaashaan soo qaadanayna waxaan ku sharaxaynaa paraphrasing waxa la yiraahdo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay modulekan lix hab oo aad u samayn kartid paraphrasing. Lixdan hab ayaan kuu sharaxayaa. Marka mid kastana tusaalayaal baan soo qaadanaynaa. Kow, habka koowaad waxaa la yidhahdaa synonyms in la isticmaalo. Synonym waxaa la yidhahdaa laba eray oo isku macno ah laakiin qoraal ahaan kala duwan. Use words with the same meaning. Tusaale, important waxaa la macnaa essential, big waxaa la macnaa large, children waxaa la macnaa kids. Waa macnayaal marka kala duwan, cafwan, waa macnayaal isku mid ah iyo ereyo kala duwan. Paraphrasingka waa siyaabaha u samayn karto. Kow, waxaa isticmaali kartaa synonym markaa rabtid inaad paraphrasing samaysid. Paraphrasingkana waxaan niri waxaa lagu sameeyaa sentence ee word laguma sameeyo. Okay, technique labaad aa isticmaali kartid marka, ama habka labaad aa isticmaali kartid waxa weeye change word form. Formkii oo ereygu u yaalay inaad bedeshid. Tusaalahan, hadduu noun ahaa inaad verb ka dhigtid, ama hadduu adjective ahaa inaad adverb ka dhigtid, and vice versa. Tusaale, hadda halkan maxaan haysanaa? The city is polluted. Magaaladu way tikhowday. Tikhowga waxaa la yidhahdaa qiiqa faraha badan ee magaalada baabuurta kusii daayaan. Paraphrase haddii lagu sameeyo waxay noqonaysaa pollution affects the city. Tikhowgu wuxuu saameeyey magaalada. Very simple. Halkan maxaa la bedelay? Polluted bay ahayd, verb bay ahayd, maxaa laga dhigay? Pollution, tikhow. Verb noun baa laga dhigay. Very simple. Marka hadda maxaan bedelnay? Formkii verb buu ahaa, noun baan ka dhignay. Waa siyaabaha aad u samayn kartid paraphrasingka. Verb waxaa formkaa bedeli kartaa just waxa weeye labadaas qaab paraphrasing aa u samaysay baa marka aad samaysay. Okay, tallaabada saddexaad marka maxay noqonaysaa? Tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa change word order. Orderkii ereygu markii hore qaabkii isugu xigxigeen inaad wax ka bedeshid adigoo macnihii aan bedelayn. Tusaale, waxaa haysatay people believe technology improves communication. Dadku waxay aaminsan yihiin teknolojiyaddu inay kor u qaaddo wada xiriirka baan haysanay. Sentencigu saas u ahaa. Maxaa laga dhigay?
Waxaad odhan kartaa technology ayaa waxaad ka dhigi kartaa, hore keeni kartaa oo subject ka dhigi kartaa. Technology is believed to improve communication. Technolojiyaddu waxaa la rumaysan yahay inay kor u qaaddo wada xiriirka. Marka hadda maxaan bedelnay? Just orderkii baan bedelnay. Technology aan soo rarnay, halkaanaan ka soo rarnay, xaggaan geenay. Ya sidoo kale maxaan xadafnay? Waxaan xadafnay people, oo macnaheeda marka la yidhahdo waxa la rumaysan yahay, de waxa rumaysan waa dad. Technique afraad wuxuu noqonayaa active to passive. Waa ereyga active hadday sentence uga ahaa in passive laga dhigo. Waa siyaabaha loo sameyn karo paraphrasing. Tusaale, waxaad haysatay "Farmers grow crops." Waxa beeralaydu waxay koriyeen dalag. Okay, crops hadda waxa weeye halkan wuxuu ku joogaa. Hadda farmers waa subject, growna waa verbkii, cropskuna waa objectigii. Waxaa lasoo qaaday cropskii oo objectiga ah, waxaa laga dhigay subject. Waxaa la yidhaha "Crops are grown by farmers." Dalaga waxa beera, waxa koriyey beeraley. Ya beeraleydii waxaa laga dhigay xagga la keenay. Soo ma aragtid? Marka waa in intaa la kala wareejiyona waxaa la yidhaahdaa active to passive, ama passive baa laga imanaya, active baa la imanaya. Tan haddii lagu siiyo, tan waa ka dhigi kartaa. Just macnaha waa siyaabaha paraphrasingka aad u samayn kartid. Macnaheedu waxay muujinaysaa inaad meel kale kasoo wareegi kartid oo hal wado aadan aqoone wadooyin badan aad taqaanid. Techniquega shanaad waxa weeye waa combined sentences. Laba sentence oo maaragtay kala bixsanaa inaad isu keensatid. Ya tusaale, "Many students study hard." Arday badan ayaa si aad ah wax u barta. They wanted to pass exams. Waxay doonayaan inay imtixaanada baasaan. Ya ardadani macnaha inay cilmi bartaan ma rabaan, laakiin imtixaanada keliya inay baasaan bay rabaan. Labadana markay isu keeni kartaa, waxaa odhan kartaa "Many students study hard because they wanted to pass exams." Arday badan ayaa aada wax u barta, sababtuna waxa weeye inay rabaan inay imtixaanada ka gudbaan. Marka combine ilaa laba sentence isu keento waa techniquega shanaad. Techniquega lixaad marka soo qaadanayno waxa weeye waa useful phrases. Waa inaad isticmaasho templates. Tusaale hadda "it's widely believed" waxaa la macno ah si common ah, a common opinion state. Marka kuwaasoo kale haddaa aragtidna inaad isku bedelatid ayaa iyaguna waxay noqonayaan techniquega lixaad. Marka lixdaa hab adigoo isticmaalaya ayaad samayn kartaa paraphrasing. Waxaan ku darayaa oo isaguna muhiima inaad fahamtid modulekan dhexdiisa synonym mistakes waxaa jira dadku sameeyaan. Waxa weeye sideedaba waxaan halkan rabaa inaan kuu sheego sidoo kale, haddiiba aad samaynaysid paraphrasing, waxaad paraphrasingka ku samaynaysid macnihiisa 100% waa inaad taqaanid. Erayada aad isu bedelanayso oo synonymska, waliba qaybtan waxay mistakekan wuxuu aad uga dhacaa dhinaca synonymska. Labada eray aad isku bedelanaysid waa inaa hubtid inay isku macno yihiin, sababtoo haddaa laba eray aan isku macnahan isticmaashid, waxay keeni kartaa inaad markskaaga minus gashid. Tusaale hadda waxaan haysanaa childish iyo childlike. Waxay kala yihiin laba eray, macne ahaana way kala duwan yihiin. Labadan eray midna waa liiditaan, waxbaa lagu liidaa, midna waa iska erey caadi oo la isticmaali karo. Tusaale hadda haddaan ku idhaahdo qofkaas waa ciyaal, qofkaas waa qof aan liidayo sida caadiga ah, sababtoo ah ciyaalnimadu waa ma aha erey sax ah. Haddaan idhahdo qofkaas waa caruur iyo waa ciyaal, way kala duwan yihiin. Caruurtu waxay muujinaysaa qofkaasi da'diisu intuu jiro, inuu qof yar yahay. Inuu qofku qof yar yahayna dee liiditaan ma aha, laakiin qofkaasi wuu caruuroobay haddii la dhaho, macnaheedu waxay tahay qofkaasi macnaha isagoo laga filayey wax maaragtay qof weyn meel laga filayey oo kale Wuxuu la yimi sheekadii ciyaalka. Mistakeska aad rabo la rabo inaad iska ilaaliso waxaa ka mid ah collocationska. Collocationsku waxaan uga soo hadalnay modulka saddexaad, waa ereyadu sida isu raacaan si natural ah. Tusaale hadda powerful rain collocation ahaan isuma raaca, powerful iyo rain collocation ahaan isuma raaci karaan, laakiin heavy rain haddii la yidhahdo waa sax. Hadda af Soomaaliga haddaan ku yidhahdo roob xoogan iyo roob culus, labadaa kuma saxan, waa fahmi kartaa. Inta badan waxaan adeegsanaa inagu roob maaragtay xoogan, maanta roob xoogan ayaana helay. Sidoo kale overuse-ka inaad iska ilaalisid. Mistakeska dadku sameeyaan waxaa ka mid ah inay aada u isticmaalaan. Tusaale, sentence baa haysatay, erey kasta oo ka mid ah sentencega inaad bedeshid sax maaha. Every word inaad bedeshid sax maaha. Waan arki doonaa slideka ku xiga aan u gudbayaa. Slideka ku xiga wuxuu kuu sheegayaa maxaa la rabaa inaan isticmaalin. Technical words waa inaadan bedelin. Technical words waxaa la dhahaa erayada field gaara leeyahay. Tusaale ahaan medicineta terminologygeeda mid kasta oo ka mida macno u taagan yahay sida commonka ah la yaqaan. Yaa hadda fever soo qandho maaha. Erey fever la macno ah haddii aad dhahdid waan ku bedelanayaa. Hadda tusaalaan fever iyo headache, madax xanuun iyo qandho, sorry, madax xanuun iyo qandho waa laba eray oo medicineta marka la joogo macnaha way isu dhowaanayaan, laakiin totally they are different. Dadka medicineta bartay aa weydiin kartaa. Waxaa la mid ah hadda ereygaan aan haysano inagu tusaalahaas u qaadana carbon footprint. Carbon footprint waa erey muujinaya maxaa la yidhaha cimilada iyo aduu environmentiga deegaanka, waxyaabaha naturalka buu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye waa inaadan isticmaalin ereyada noocaas oo kale ah, inaadan bedelin, sababtoo ah halka markaa ay joogaan macnay ku joogaan. Haddaa ereyo lamida keentid, maybe inuu macnahaas isbedelo. Marka technical words si kooban haddaan u dhaho waa ereyada field gaara leeyahay, iska ilaali ereyadaas, ha bedbedelin, sidooda uga tag. Science baa aragtay, bartiisa u daa, waa science un. Science macno kale kuma bedelan kartid. Kuwa marka noocaasa waa caan, hadda haddaa ku qortid waa helaysaa iyagoo fara badan, waana ka helaysaa course materials. Sorry, simple wordska sidoo kale waxaa laga yaabaa simple words oo kale haddaa isticmaalayso inuu macnuhu isbedelo. Sidoo kale force ha ku sameyn synonymska oo meel aanay geli karin ha gelin. Ugu dambeyntii marka waxaan kusoo koobayaa, haddaa rabtid ereyga inaa ogaatid synonymskiisa, dictionaryadana isticmaal, collocationskana fiiri. Tusaale, hadda waxaan haysanaa dictionarygan. Dictionarygan markaan haysano, haddaan rabno tusaale ereyga important inaan helo synonymskiisa, important baan halkan ku qorayaa, kadibna waxaa ii soo bixi doonaa haddii Alla idmo synonymska uu leeyahay. Hadda soo ma aragtid: important, significant, valuable, consequential. Laakiin waxaad sidoo kale aan kugu darayaa synonymsku waa laba nooc. Waa loose synonym oo kuwa waxa weeye aanay ereygaas isku macno ay yihiin, laakiin macne ahaan 100% aanay. Hadda kuwan big iyo major iyo serious waa loose synonyms. Synonymka si saxa u buuxin karaa waxa waaye waa significant, waa crucial. Ya hadda significant markaan gelina wuu ina siiyey important, soo ma aragto? Symbolic, rich, erayo badan soo saaraya. Marka si kooban Dictionaryga waa isticmaali kartaa, laakiin waa inaad iska hubisid loose synonym inuusan kuu soo saarin. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Chat GPT-ga ayaa isagana isticmaali kartaa. Examples marka haddaan ku siiyo, aan kugu daro sidoo kale intaanan soo koobin. Weather is bad waxaa ka fiican inaad tirahdo weather is terrible. Cimiladu way xun tahay waxaa ka fiican cimilo daran. Tusaalehaan maanta cimilo daran ayaa jirta. People enjoy sports. Sports are enjoyed by people. Tusaalehaan hadda labadan maxaa la sameeyey? Waxaa la bedelay formka. Enjoy bay ahayd, enjoyed baa laga dhigay. Ama active buu ahaa, passive baa laga dhigay. He was tired, he continued. Waa la macna. He was tired, he continued. Waxaa la sameeyey, waa la isku xiriiriyey, combining baa la sameeyey. Although tired, he continued working. Okay, sida marka strategieska ugu dambeeya maxay yihiin? Keep the meaning same. Waa the core value-ga waa inaa macnuhu isku mid yahay, waa inaan macnuhu isbedelin. Hadduu macnuhu isbedelo, waxaaga waxba kama jiraan. Use multiple techniques. Techniqueska aan soo sheegnana isticmaal. Waa inaad natural ka dhigto. Sidoo kale qaabka markaa inaad isku dhibtid ma aha. Tusaale ahaan oo kale, erey walba inaad synonymkiisa raadisid ma aha sida caadiga ah. Waa inaad si tartiib ah haddaa heli karto u isticmaashid, haddaadan heli karina sidiisa inaad u daysid. Practice daily. Sidoo kale maalin kasta inaad wax note garaysato oo maalin kasta practice garayso. Erey baa aragtay, synonymkiisa raadi. Build a synonym notebook. Sidoo kale notebook yar samayso, Quizletna waa isticmaali kartaa oo waxaan kusoo sheegnay casharadeenii hore. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo modulekan waa moduleka afraad. Haddaad rabtid casharada inaad tagtid, marka ugu horeysa waxaad booqataa websitekeena baraarebulsho.org. Markaad tagtid qaybta, waxaad tagtaa Englishka, waxaa kasii tegaysaa koorsada vocabulary-ga. Koorsada vocabulary markaad tagtid, waxaad tegaysaa course dashboard. Halkan waa dashboardka koorsada. Moduleka hadda aan soo summarize gareeyey waa moduleka afraad. Go to lessons dheh. Waa kuwana halkan cashar walba kala soo teg. Saddex waxaan sharaxnay waa saddexda cashar: one, two, three. Summarygooda aan sharaxnay. Halka waxaa ka helaysaa inaad la soo degtid casharkii. Halka waxaa ka helaysaa muuqaalkii isagoo muuqaal ahaan aan sharaxnay, quiz aad ka shaqayn karto iyo resources dheeri ah. Intaasoo dhan markaad dhamaysid, resourceskan dhan waxaa ka helaysaa resource related la casharka. Marka intaasoo dhan dhamaysidna, waxaa samaynaysaa formkan ayaan kaa codsanayna inaad buuxisid. Sidaasaan maaragtay ula socon kartaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.